Anigu xuquuqdaydii aan xaqa u lahaa, iska daa wax kale oo aan qaranka ka helee, inaan intaa meeraysto xaq umaan lahayn. Mudane madaxweyne, guddi sidaa madaxweynaha hore uu marka horeba guddi ugu saaray, guddi noo soo saar. Waxaa la Laascaanood oo shaqo qaran aan u tegey, waan ku soo dhaawacmay oo gacmaha igu soo googo'ay. Waxaa digreetadaa le baan 3 sannadood iminka maxkamadaha ku jiraa. Guddida garnaqa, ta gobolka, ta sare, intaba waan isla marnay. Iminka markii ay guddida ka garnaqu ay ka soo saartayna, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu u saaray wasiirro heer qarana. Digreetadaasaa hadal tirtay inaan 3 sannadood maxkamad la wareego oo hoyshortaag iyo qaraar iyo raacfaan laygu wareeriyo itaal ma hayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, adigoo codsigaygaa inaad tixgelinayso aan hubo, baaqaa aan dirayo intaa aan dhib kalena kala dhex marin, inaad guddi qaran oo kale oo digreetadaa bal cidda wax ka daba qortee qaladay soo saarta iyo halka qaladku ka dhacay aad noo xil saarto. Waxaa halkan baaq cabasho ah uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan ahay askari buliisa. Waxaan ka cabanayaa dhul dab la taagaya oo digreeto madaxweyne lagu hadal tiray, oo madaxweynihii hore wasiirra u xil saaray. Digreetadii uu soo saxeexay ee wasiirrada u xil saarayna ay taa tahay saxeexii madaxweynuhu. Digreetadaas soo hadal tirtay markii khilaaf badan oo dheer meeshaa ka soo jiray. Kanna waa go'aankii aanu marka hore aanu ku mulkinnay dowladda hoose oo meesha xashiishka ku shubi jirtay ay nagu siisay, ee wasiiradu ay wax nagu siiyeen markii ay garnaqayeen wakaashiidkii. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaan baaqaa cabashada kugu soo gudbinayaa. Anuu askari biliisa baan ahaa, raggii go'aankaa wax lagu siiyey, go'aankaa dambe ee wasiiradana wax lagu siiyey baan ahaa. Waxaa la ii beddelay Laascaanood oo shaqo qaran aan u tegey, waan ku soo dhaawacmay oo gacmaha igu soo googo'ay. Waxaa digreetadaa le baan 3 sannadood iminka maxkamadaha ku jiraa. Guddida garnaqa, ta gobolka, ta sare, intaba waan isla marnay. Iminka markii ay guddida ka garnaqu ay xukun ka soo saartayna, nin Cali Waraabo laydhaa oo ganacsada ah oo marka horeba sifo sharciya labadii baloodh ee 12-ka ku ahaa intii lanoo annaga lanoo qoondeeyey bilays ahaan si sharci darraa ku iibsaday oo dhistay baa haddana yidhi: "Raacfaanka qaata, anaa looyaraydii qabanaya, qarash ku bixinaya." Baloogii noo xayirnaana eenu xaqayga ka doonaynay. Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu u saaray wasiirro heer qarana. Digreetadaasaa hadal tirtay inaan 3 sannadood maxkamad la wareego oo hoyshortaag iyo qaraar iyo raacfaan laygu wareeriyo itaal ma hayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, adigoo codsigaygaa inaad tixgelinayso aan hubo, baaqaa aan dirayo intaa aan dhib kalena kala dhex marin, inaad guddi qaran oo kale oo digreetadaa bal cidda wax ka daba qortee qaladay soo saarta iyo halka qaladku ka dhacay aad noo xil saarto oo aadna soo kala gaadho. Mudane madaxweyne, cod dheer baan baaqaygaa kugu soo dirayaa. Anu waxaan ahay nin 28 sana buliiska ahaa, milatariga oo isla digreetada nagula xusan. Iyaga digreetada laftigeeda waxaa nuxurka dhammaystay janankoodaa liis laga dalbaday. 45 xubnood buu soo qoray. 45-kii xubnood ee uu soo qoray laba iskuma haysato. Waxaa tobankayagii askari ee meel walba ku caddaa ee go'aan guddi fulineed iyagu marka horeba ku gar helay oo magacyadooda ku jiraan waxaa camaalaqay ee intaa madmadowga loo anigu xuquuqdaydii aan xaqa u lahaa, iska daa wax kale oo aan qaranka ka helee, inaan intaa meeraysto xaq umaan lahayn. Mudane madaxweyne, guddi sidaa madaxweynaha hore uu marka horeba guddi ugu saaray, guddi noo soo saar. Digreetadaasaa hadal tirtay. Waa meel la hadal tiray, waa taa digreetadii lagu hadal tiray. Bal waraaqaha ka dambeeye lagu doodayo ee digreetada ka baawarka weyn cid soo saarta oo Ilaahay taqaana, Ilaahay noo xilsaar, mudane madaxweyne.